Anigu waan ku cayaaray ma dhihi karo, kumaan cayaarin, luuqadda un baana baran maahane. Yani qof wax la baray baan ahaa, laakiin dadka maanta ay fursaddu u saamaxayso ama caafimaadku u saamaxaya inay wax bartaan, waxa igu kalifay inaan barto. Waad aragteen maanta adduunka dhib badan baa ka jira. Waxa luuqadda koowaad ee ama wax lagu turjumo ama dadka wax loogu soo gudbiyaana waa luuqadda Ingiliishka.
Daawadayaal, munaasabadda intaan ku guda jirnay waxaa ka dhacday dhacdo cajiiba oo ku cusub inta badan goobaha qalinjabinta ardayda. Waxaa ka mid ahaa, saad arkaysaana muuqaalka igala muuqata, hooyadan iyo ilmaheeda oo maanta qayb ka ahaa ardayda ka qalinjabisay Horseed College. Bal waan weydiin doonaa dareenkooda farxadeed iyo waxay kala barteen. Soo dhawey.
Waan dhowahay. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Awalan, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta runtii, anoo ku faraxsan cunugii wiilkayga yaroo qalin jebinaya iyo anoo qalin jebinaya, oo wax aad loogu farxo.
Maxaad barateen waad ka barateen Horseed College?
Luqadda Ingiliishka labadayaduba.
Iminka Ingiriisidii waad ku fiicanti maan filaya?
Aad, yacni markaan iskuulka soo gallay markii loo eego, alxamdulilah, aad iyo aad.
Hooyooyinka waxaa lagu ogaa inta badan guriga inay carruurta ka soo abaabulaan ay waxbarashadooda la socdaan. Adiga dareen nooceeya kuu muujinaysaa inaad inankaaga intaad guriga kala timid aad maanta haddana qalinjabintii qayb ka tahay ood isla qalinjabinaysaan isla hal goob?
Wallaahi, marka ugu horeysa horta anugu qof iskuul lasoo baray baan ahaa. Luqadda Carabigan kusoo bartay, Qur-aankana waa lay baray, waalidkay khayr badan Allaha siiyo. Jaamacadda Islaamiga oo 2 sanaan dhigtay, laakiin anigu ma ahayn dadka aaminsan luqadda Ingiriishka ama jecel runtii. Laakiin waxa igu kalifay inaan barto, waad aragteen maanta adduunka dhib badan baa ka jira. Waxa luuqadda koowaad ee ama wax lagu turjumo ama dadka wax loogu soo gudbiyaana waa luuqadda Ingiliishka. Sidaa darteed ciyaalkayga hadda wiilkan gabadh baa ka weyn, iskuulka Horseed bay dhigataa. Waxaan isku dayaa inaan ka caawiyo maadaama ay luuqadda Ingiriishka ku dhiganayaan, inaan luuqadda Ingiriishka ka caawiyo. Taasaa igu kaliftay inaan barto. Ma ahayn wallaahi rabitaan iyo choice aan anigu markii hore jeclaa inaan luuqadda barto, laakiin markaan arkay inay dhibaatooyin badan carruurtayda kasoo waajihi karto luuqadda, si aan wixii khaldan ugu sheego ama aan wixii uga caawin karo oon u bari karo baa igu kaliftay. Hadda lafteeda waxaa laysiiyey waa miftaaxii uun oo yacni barasho dee luuqadii aan haa bilowgii baa laysiiyey. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya inaan sii wado, awlaaddeydana aan ka caawiyo insha Allah, si ayna berri wax dhibaato aysan uga soo gaadhin luuqadda barashadeeda.
Waxaa jira waalid badan oo guriga joogo sidaadoo kale firaaqo helaya wax ku bartaan oo aaminsan in luuqadda Ingiriisdu ay tahay waxa aad u adag oon la baran karin. Maxay tahay fariinta aad halkan uga gudbinayso waalidka firaaqada leh ee jaanisadan wax lagu baran karayo heli karaya?
Wallaahi waalid keliya maahan, dad badan oo dhallinyaraha maanta jaaniskooda ku cayaara. Runtii anigu waan ku cayaaray ma dhihi karo, kumaan cayaarin, luuqadda un baana baran maahane. Yani qof wax la baray baan ahaa, laakiin dadka maanta ay fursaddu u saamaxayso ama caafimaadku u saamaxaya inay wax bartaan, waxaan dhihi lahaa ha barteen wax. Waalidkuna markaynu waalid nahay dadka kale waan ka duwannahay. Ilmaheenu bulsho badan bay u baxayaan, wax badan bay soo arkayaan, su'aalo badan bay ku weydiinayaan oo dhinac walba leh. Aad baan u jeclaan lahaa waalidku inay ilmahooda caawiyaan, sababto in mar kastoo aynu ilmaheenna caawino, aynu gacanta ku hayno, caawintii ma ahan keliya ilmihii inaynu wax siino, waa inaynu waxbarashadii ka caawin karnaa. Runtii aan aad baan ugu dhiirigelin lahaa waalidku inay wax luqadda Ingiriishku wax adag ma aha, wax kastoo la isku dayo waa la baran karaa. Anigu hadda markaan luqadda Ingiriishka baranayay iyo markaan Qur-aanka baranayay, runtii Qur-aanka markaan baranayay aad uga adkaa, haddana saasay tahay waan bartay, alxamdulilah. Luqadda Carabigu way ka adag tahay, waa luqa waa qawaacid badan oo aad u adag Carabigu, laakiin Ingiriishku waxaa aamsanaya wallahi inaysan adkayn. Kolley anigu qof aan ahay iguma adkan, inkastoo dadku isku mid ahayn oona dhihi karin dadku way u wada fududahay, haddana waa luqad fudud. Wax kastoo la isku dayana waa laga lib keenaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.